Maanta oo Talaadaha waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isku soo baxeen ganacsatada. Ganacsatada ayaa ka cabanaysa dhibaatooyin ay sheegeen inay ku qabaan lacag xad dhaaf ah oo laga qaado, taasoo ay ku tilmaameen inay xamili waayeen, sidaa darteedna ay u xireen goobahooda ganacsiga. Wadooyinka suuqa Bakaaraha ayay isugu soo baxeen maanta ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ah kan ugu weyn Soomaaliya, ayna ku tiirsan yihiin Soomaalida. Waxaa la arkayay ganacsato hor fadhida goobahooda ganacsiga, kuwaasoo sheegaya inaysan furi doonin ganacsigooda ilaa wax laga qabto waxyaabaha keenay in cabasho ay dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen inay wax ka qabato cabashadooda oo noqotay mid soo noqnoqotay. Waxay sheegeen ganacsatada inaysan garanaynin halka ay ka socoto lacagtan cusub oo laga rabo, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya in si deg deg ay usoo farageliyaan, waxna ay uga qabtaan cabashadooda ay qabaan. Dowladda ayaan weli ka hadlin cabashada kasoo yeertay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Sidoo kale lama oga ilaa iyo hadda sax ahaanshaha canshuurtan cusub ee lagu soo rogay ganacsatada iyo waxa ay kaga duwan tahay canshuurta caadiga ah ee ganacsatadu ay bixiyaan. Anfac Aadan, Raxan Reeb.